Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, wadankii maanta adaa haysta, adaa u talinaya wadankan reer baadiya. Waad aragtay inaan baadiyo joogo. Wadankan baadiyahana goor lagu dhalo 2000 iyo baa ugu dambeysay 17-kii. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dee hablaha iyagii nala filka ahaa ee aanu guursan lahayn ee noo dhali lahaa ee aanu manafacadsan lahayn, dee mudane madaxweyne, waxaan lagu tabcaa, dee wax soo saar baa lagu tabcaa, soo maha? Waxaan leeyahay baaqaasaan in doonaya reer bulshada Somaliland inay iga gaadhsiiso. Waxaan sii leeyahay intaa dee inaa hablaha yaryar ee magaalooyinka iyo gobolada iyo Burco iyo Hargeysa naga galay, waxaan leenahay in naloo soo saaro oo magaranaysa ayay baabuurta weliba kuwa maxaabiista wayd ka baxsanaya. Mudane madaxweyne, inaad kuwa maxaabiista noo soo saartaan baan doonaynaa, inaad noogu keentaan miiga yagan, markaasaanu wax soo saar usoo yeelno, ilaa haddii dadkii miigu way dhammaanayaane. Markaa waxaan u baahanahay hablahaasaan u baahanahay gobolka naga soo galay daanu nahay dee dhalinyarada reer Somaliland ee joogtaa reer baadiyaha ah ee weliba geel iyo waxa kalaba raacay dhaqa soo waxaad garateen maaha. Dee magaaladuna xoolahaasi ku joogtaay oo ay magaranaysaayay dee waxa kusoo saar ku leedahay ku dhisan tahay oo lagu nool yahay. Dee markaa waxaanu leenahay hablihii soo saari lahaa waddankane xoolaha dhaqi lahaa, dee mudane madaxweyne, waa kuwa gobolada soo galay. Dee mudane madaxweyne, adaa wadan dalkii iyo xilkii iyo waddankiiba adaa hayee, dee baabuurta qunfulana kuwa maxaabiista noogu soo guro, miiga noo keen.